Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilkiin masalaan kuna soo dhawaada barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona waraysi aanu la yeelnay guddoomiyaha degmada Agabar ee gobolkaasi Gabiley, Idris Jaamac, iyo weliba waraysi kale oo isna uu nagu xog warramayo hayr tuulaha deegaanka Uudaan ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, Daa'uuda Caduurileeye, oo isna aanu waraysi idinka hayno. Gabagabada barnaamijkeenna Xoogaalna waxa aad ku maqli doontaan.
Waa jacaylkaye tanu jiir go'aye, alla janoy aawada ma jiibsado.
Waxay dhegeystayaashaasi dhegin kusoo dhacaysaa gabagabada barnaamijka Xoogaal ka bogi doontaan. Soo qaadanno qormada barnaamijka Xoogaal aynu daafurka uga dhigayno. Guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka curtay roobabkii guga, islamarkaana maasheeyey deegaano badan oo ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba guddoomiyaasha degmooyinka dalka ayaa maalmihii u dambeeyey Raadiyo Hargeysa la soo xidhiidhaysay, islamarkaana ka xog warramayey xaaladda guud ee deegaanadaasi iyo weliba roobabka guga ee ka curtay iyo sida ay bulshada deegaanadaasi ay ugu diirsadeen islamarkaana ay ugu farxeen. Haddaba guddoomiyaha degmada Agabar ee gobolkaasi Gabiiley, Idriis Jaamac, ayaa halka telefoonka noogu warramay. Axmed Xuseen Cali Cawaale ayaa waraysigan ka qaaday. Ugu horreyna waxa uu weydiiyey bal hadda inuu guddoomiyaha degmada Agabar Idriis Jaamac uu ka warramo xaaladda guud ee degmada Agabar ee gobolka Maroodijeex, waxaanu ku jawaabay sidan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xaaladda guud ee degmada haddaan si guud uga warramo, aada iyo aad bay u fiican tahay nabadgelyadeeda iyo roobabkuna way di'een oo wax nimco kastaa nusqaan le waxoogaa adhiyaa ku dhintay. Degmaduna guud ahaan way nabad qabtaa. Howlaheegu nidaamka dowladduna aad buu wada gaadhay. Dhammaan degmada si fiican bay nabadgelyadeedu u sugan tahay.
Waayahay, haddii aad xaggii nabadgelyada soo qaaday oo ay fiican tahay, maasha Allah. Bal hadda waxaad ka warantaa xaggii caafimaadka iyo roobabka oo inoo curtay, sida ay degmada uga da'een. Bal hadda taana nooga waran.
Roobabku si weyn bay degmada uga da'een. Beeraha laftooda waxyeelooyin way gaadhsiiyeen iyo xoolaha noolba, oo degmadu waxay ku caan tahay laba arrimoodun: waa beero iyo xoolo. Labadaba dhaameesh bay u geysteen. Beeraha laftoodu markii hore iyagoona fiicnayn, muddo iminka 6 bilooda, 6dii bilood ee u dambeeyey xanuunaa ku dhacay. Dee Agabar waad og tahay oo wax soo saarka u weyn bay yeelan jirtay wakhtiyadan weliba, sida liinta iyo saytuunka, wixii oo dhan xanuunaa ku dhacay. Kolley wasaaradda beeraha waanu la xidhiidhnay, wayna noo imanaysaa, alxamdulilah. Xanaanada xoolahoo kale waanu la xidhiidhnay, deegaankoo kale waanu la xidhiidhnay, dhammaan wasaaradaha ay arrimahaas khuseeyaan oo dhan waanu la xidhiidhnay. Caafimaadka degmadu waa fiican yahay, aada iyo aad buu fiican yahay. Hal cusbitaalo weyn waa ka furan yahay oo Caada, oo deegaanka Caada oo degmada Agabar ka tirsan, iyo MCH weyn oo fiican oo ka dhisan isaguna degmada Agabar dhexdeeda. Aad bay labadaasiba u shaqeeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 24-ka saacadoodna shaqaalahoogu waa heegan.
Guddoomiye, waxaa soo hadal qaaday beerihii oo kale inay xanuuna ku dhaceen. Degmaduna waxay caan ku ahayd xagga beeraha marka la eego, weliba bustaanada. Bustaanadii maxaa bal wax soo saarkii xagga bustaanada iyo cudurrada ku dhacay laftooda maxaad ka xusi kartaa?
Cudurradaasi waa cudur, laba cudur weeyaan oo dhinacna isku makaana. Labada cudur waxa weeyaan mid waa madow geedaha dusha ka koraya, midna waa caddaan gunta iyo ibta wax ka soo baxayeen ee midho ka soo baxayeenba ku fadhiisanaya. Labadaa kolleyba cimiladu way isbedbedelaysaa, waynu ognahay oo cimilada adduunku kolba way isbedeshaa oo warshadahan badan ee caalamku shidayo. Marka iyaduna taasunbaa saamaysay baan anigu malaynaya, waana xanuun cusub. Wax kastoo lagu buufiyo, dawadii lagu buufinayay, wixii oo dhan waxbay ka qaban weyday. Markuu geedku ubxiyo, ubaxa sii daayo, unbay wax ibta kaga dhalanayaan, dabeetana midhihii oo yaryar amba ubaxa ayaa dhulka ku daadanaya ilaa uu geedku gaadho ood qoyanoo ood engegsinoo la jajabiyo oo aad xaabaysan kartid oo sida dhash odhanaysa ilaa uu gaadho. Marka xanuunadaasaa saameeyey. Kolley wasaaradda beeruhu way iman doontaa, waananu u yeedhnay, wayna noo iman doonaan, iyagaana ka warrami doona kolley khubarada beeruhu.
Marka iyaga xidhiir waad la samayseen?
Waan la samaynay xidhiir, waanu la samaynay. Kolley bacda Ramadaan, bacda Shuwaal ayay ballanteedu tahay insha Allah. Waa tan Shuwaalna ay socoto, wayna noo iman doonaan siaanu ugu rajo weynahay.
Waayo guddoomiye, wakti muddo abaad aad ahayd guddoomiyaha degmada Agabar, muddadii aad joogtay maxaa kuu qabsoomay la taaban karaa?
Muddadii aan joogay waa sanad iyo waxay noqonaysaa iminka bishii shanaad baa sanadkii labaadna ii bilaabantay. Muddadaasi waxay qabsoontay inaanu biyaha horumar ku samayno, magaaladoon electroni amba laydh lahayn aanu laydh ku samayno, aaladahan casriga aynu isticmaalno sida internetka may lahayn. Maalintaan tegey waan isticmaali kari waayey, 3G baanu ka dhignay. Wasaaradda arrimaha gudahana ka howlgashay iyo barasaabka gobolka Gabiley oo lacag bixiyey ilaa $9,000 si degmada Agabar kor loogu qaadi lahaa internetkeyga. Waxaa kaloo noo qabsoomay master plan baanu magaalada marinay oo nidaamkii qorshayntii dowladnimo ahayd nidaamkii baanu geynay oon hore ayna u lahayn yaa hirgalay. Biyaha iyo master planka iyo waxyaabaha horumarintoo dhan waananu ku soconnaa, inkastoo abaarahan iyo beerahaasi oo dee beeraha cashuurtoodun baanu wax ugu qabanaynay dadka, maadaama iminka ayna midho soo bixin cashuur lama qaado oo dee wax laga qaadaaba ma jirto. Marka taasaa hakad yar nagu keentay, laakiin horumar fiican oo la taaban karo waanu ka samaynay intii aan joognay.
Xagga ceelasha iyo maxaan ku dhahdaa biyo xidhista oo kale, had iyo jeer dadka bustaanadu waxay ka cawdaan xagga biyaha, arrinta iyada wax ma ka qabateen?
Arrintaasi kolley Agabar horta inteeda badan biyo way leedahay oo biyo way leedahay, laakiin waanu u baahannahay in ceelal loo xidho oo ceelal horena waa laga xidhay oo qolo hay'ado kolley way xidheen oo wasaaradda soo maray. Iminkan lafteeda waanu u baahannahay. Agabar waxay u badan tahay inteeda badan biyo la'aani kuma dhacdo, laakiin xanuunada beeraha ee saameynta baaxan ee togan ku yeeshaybaa aada u naafeeyey wax soo saarkeygii. Waxaanad moodaaba iminka in beerihii faraha laga qaadayo oo dadkii ay ka soo caajisayaan markay waxba soo bixi waayeen. Ta kale shidaalkii baa ku qaaliyoobay, waynu ognahay inuu shidaalkuna qaali yahay. Beertii waxba ka soo go'ayno, haddana mashiinkii maalin kasta shidaal lagu shubayo oo laisleeyihin geedku bal inuu noolaado oo geedkun dhiman ayaa jirta. Dhibaatadaasina way u raacday beeraleyda. Marka kolley waynu ka bixi doonaa, alxamdulilah. Roobkiina waa kan inoo da'ay. Kolley xanuunkaasi beeraha ka naafeeyena waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland inay si dhaqsaa uga soo gaadho, ay nala eegto xanuunkaasi.
Waayahay guddoomiye, degmadu waa degmo ballaadhan. Bal hadda waxaad nooga warantaa xagga dhirtoo kale, waxaa jirta in la gubo oo dad ka ganacsada ay jiraan. Saameyn intee leeg bay ku leedahay arrintaasi degmada?
Degmada waa su'aal muhiima. Degmada waxay ku leedahay arrintaasi waa arrin aafo qaran weeyaan. Waxay keentay nabaad guur, waxay keentay dhuxushaa la shidaya nabaad guur, roob yaraan, xoolihiioo xaabay cunaan waayey. Xoolaha iminka abaaruhu laynayaan ama roobabka ku dhardaday sabab waxa u ah dadka xoolaha laftooda ayaa geedaha shidaya. Dadkaasi waanu ka wacyigelinay, Horaan ugu sheegnay, iminkana waanu ka wacyigelinaynaa. Kolley tallaabo dowladeedna waanu qaadi doonaa, waanu ka joojin doonaa dadkaasi in dhammaan degmada ay ka mamnuuc tahay geed qoyan oo la shido amba ku engegsan. Engegsan laftiisu markuu dhulka ku dhaco wuxuu qabtaa xaabku qabtaa, biyuhu qabtaa, isaga laftiisu faa'iido weyn buu u leeyahay. Geedkaa engegsan in laga qaado maaha, lana gubo maaha, lana xaabeeyo maaha.
Waayahay, dee gebagabadii maxaad u soo jeedinaysaa guud ahaanba bulshada, khaasatanna dadweynaha degmada aad guddoomiyaha u tahay?
Horta degmada dhammaan bulshada, bulshaweynta degmada aad iyo aad baan u salaamayaa. Muddada aan joogay waa dad fiican oo si fiican ila shaqeeyey oo garbahay qabtay, oo anigu kolley deegaanka markii hore kumaan dhalan, deegaanka Hargeysaan ku dhashay, Maroodijeex, gobolka Maroodijeex. Kolley duruufunbaa si laygu magacaaba laga yaabaa insha Allah. Markaa si fiican bay isoo dhoweeyeen. Xiliyada aan master balaanka marinayay, guryo dhisan oo jaajuura oo daara ah baan cagafta mariyey. Deere deere may hirdiin, cidi ismay shiidin, cidi kamay dagaalamin, dadku iyagaa horumarka ogol. Dadkaasi waa dad aada iyo aada u fiican. Intaa dhuxushun baan ka waaninayaa in geedaha la garaacayo ee aafada qaran inagu haya laga joojiyo. Ta kale waxaan uga faa'iidaysanayaa barnaamijkan, doox Agabar waa khatar badan yahay, xilli roobaad baynu gallay, in dooxaasi dadka socotada ee Jabuuti iyo Hargeysa iskaga gooshaya ay aad iyo aad iskaga ilaaliyaan. Annagu waanu ka taxadirnaa, bileysku wuu tagaa marka habeenkii oo kale, xilliyada habeenkii oo kale. Waxaan dadka uga wacyigelinaya inay dooxaasi aad iskaga ilaaliyaan oo dooxaasoo khatar badan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Agabar, Idris Jaamac Xasan, oo toddobaadkan barnaamijka noogu marti ahaa. Mahadsanid, guddoomiye.
Waa dhegaystayaal, geesta kaliya barnaamijka Xooga leh maanta iyo caawa waxaanu iyana aynu ku soo qaadan doonnaa waraysi aan la yeeshay hayr tuulaha ama odayga deegaanka Uudaan, oo waa deegaan beeralaya isla markaana hoos taga degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, oday Daa'uud Caduurileeye. Waxaan ka waraystay bal hadda deegaankaasi Uudaan, maadaamuu beeraley yahay, xilli roobaadkan iyo roobkii gugu sida ay uga curteen iyo weliba tabaca beeraha ee deegaankaasi Uudaan iyo wakhtiyadii la aasaasay deegaankaasi Uudaan iyo waxyaabihii uu soo joogay.
Haddaba waa kan ugu horrayn Daa'uud Caduur Ileeye oo iga warramaya xaaladda guud iyo roobabkii ka curtay deegaankaasi Uudaan ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Waxaan ugu jawaabay sidan.
Wuxuu uga curtay si wanaagsan. Waxa weeye waxaanu nahay degmada Daarasalaam, ninkaa Godgal iyo Udaan iyo intaasi daruuro wanaagsan baa helay oo si wanaagsan buu uga curtay.
Haye.
Maantana lagu lagan yahay oo anagoo aada u furnaayo dalkeedu si fiican buu noo helo. Alxamdulilah, alxamdulilah, meel fiican buunu maraynaa haddii ala yidhaahdo.
Maadaama Daa'uudow ay Uudaan tahay deegaan beeraleya, bal hadda waxaad ka warantaa beeraha ku yaala deegaanka Uudaan iyo kaalinta wax ku oolka ee dhanka khudaarta magaalada Hargeysa la keeno. Kaalinta leeg ayay ka qaadataa Hargeysa khudaarta la keena deegaanka Uudaan?
Waxaanu ka qaadanaa qayb libaax.
Haye.
Waxaanu keenaa cambalafle, liin macaan, liin dhanaan, adelka bandariin, geedgaab, nooc kasta. Maalin dhaaf baanu maalin walba, maalin maalin laba, maalin labadii maalmoodba maalin baanu soo gelinaa baabuur buuxa, laba baabuura buuxa labada dhan kala ah.
Waayahay, deegaanka Uudaan beero fara badan baa ku yaala. Kolley aduguna odayaashii deegaankaa tahay, aasaaskeedii iyo xilligii laga dhigay deegaankaasi beeraley ama beerihii ugu horreeyey laga bilaabo goormaad ku qiyaas kartaa?
Waxaan horta waxaan ahay odayga Udaaneed, samadoonka Udaaneed.
Waaye.
Hayr tuulaha.
Waaye.
Hayr tuulaha Udaaneed baan ahay.
Waaye.
1956kiina waan bilaabay.
56kii.
56kii baan bilaabay.
Beertii u horreysay miyaa?
Markii beertii ugu horreysay laga bilaabo waa 56kii baan anigu ka bilaabay, anigan kula hadlaya.
Maasha Allah, haye.
Intaa dalkay saangan u socotay oo kabeeray gaadhada dalkay ayay heerkii u sarreeyey bay imaka maraysaa haddii la yidhaahdo. Dalkay waxaanu ku tala jiraa inaanu beerbiyada daba soo dhaafno oo beeroobaha tigi dalkay ay khudradda ku beeraan rajaynayna haddii alla yidhaa.
Maanta waxaa laga joogaa 1756kii, wakti aad iyo aad u fara badan. Bal hadda waxaad ka warantaa waktigaa aad bilowday beertii ugu horreysay deegaanka Uudaan aad ka bilowday iyo maanta faqriga u dhexeeya iyo beeraha maanta ku yaalla tiradooda, bal hadda xog naga sii.
Waxaan kaasina waxa weeye wax weyn baa u dhexeeya oo koobi karayn oo caqli bini aadan aanu dhamayn karaynin baa ku yiyaa jirtay. Waxaa jirtay anagoo ka beera daasad wax ku beera, tamaandho yar ku beera, dadka ku soo qaadna, waanu soo dhaafay, waxaanu ku keenay dameero, min dameeraanu ku waraabinay. Aanu maraynaa maantana heerkii ugu sarreeyaa dalinkeeda leeyahay inaanu ka gudubnaa dalinkeeda mishiinadii ka gudubnayna haddii aan la yidhaahdo.
Beeraha ku yaalla tiradooda waa misa?
Beeraha ku yaalla tiradoodii oo beer roobaad iyo beer biyood bay kala yihiin.
Haye, beerbiyoodka waa mitee leg?
Beer biyood ilaa 50 beerood oo beer biyoodaa ku yaala.
Haye.
Inta anigu intaan amarka bixiyo haddii la yidhaahdo.
Bal hadda waxaad ka warantaa dadka ku dhegaysanaya ee aan beeraleyda ahayn, isla markaana aad ku boorinayso inay wax beertaan. Bal hadda xilliyada ugu wanaagsan ee wax la beerto iyo tabaca beeraha iyo kaalinta ay bulshada ka qaataan, bal hadda maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa waxa weeye war waxa weeye macdantu waxa dhulkeena ku jira, waxa dhulkeena ku jira inta meelo kale loo yaacayo waxa ka fara badan waxa dhulkeena ku jira laga helayo xoogeena aan kula soo baxnaan odhan lahaa, ayaan ku boorinayaa haddii alla yidhaahdo.
Haye.
Waxaan leeyahay war nimcada Ilaahay dhulkeena dhigay aynu ka faa'iidaysano.
Waayi.
Aynu ka faa'iidaysano nin waliba heerkuu ka gaari karo, ninba inta Ilaahay gaarsiiyey ha ka gaaro, nin gacanta beeriya, nin mishiina keenaya, nin haddinka ay masoo wax ka weyn keenaba. Waxaan leeyahay dooxyadoo xidho biyaha xoogga leh maalka imika daay biyahaasaynu ugu baahnayn iyo biyaha halkaa marayana dhaafay.
Haa.
Ilaahay unbaa qiyaasi kara.
Haye.
Waxaan leeyahay sanadka maanta, waxaan leeyahay kuwa dambe ku gaari lahayn biyihii ma imika dhacay oo keliya, kuwa dambe dambeeyo daayo biyaha imika dhacay oo qura dooxa maray. Waxaan leeyahay sanad haddii aynu joojisano sanadka dambaynu ku gaari lahayn.
Waxaan haddaba leeyahay gacmo wareejir bay wax ku qabsadaane, gacmo wareejir bay wax ku qabsadaane. Waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay dad iskaashado oo wax wada qabsado oo haddalbaysa caynkaa yeela dalkay baan annaguna soo dhaweynayaan walaalneenima ugu haynaa.
Daawudow, muddo fara badan baad kusoo guda jirtay tabaca beeraha. Waxaad sheegtay in 1956-kii beertii ugu horreysay aad ka asaastay deegaankan Udaan ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Bal hadda waxyaabihii iyo waayaarnimadii aad ka soo dhaxashay wakhtigaasi ilaa iyo maanta maxaad ka odhan lahayd, waxyaabaad kala soo kulantay beerashada?
Waxa weeyaan waxaan odhan lahaa waxa weeye, horta waxaan ahay maanta waxay Soomaalidu ku maahmaadaan rag waa xoogii maal ama xawadi maal ama xoolihii maal.
Haye.
Ma imaka ma shaqeeyo, da'daydu way dankay way cuslaaday, waan itaal dareeyey, waan gaboobay, ma shaqeeyo, laakiin waxaan cunaa xoogaygii iyo xawadaygii. Beerihii dhirtii aan beeray oo inamadaydu waa hagaajiyaan ayaa inaga beeraa dalkii ay. Ilaahayna waan ku mahadinayaa. Intaan xukunkaygu xabaal ka sarreeyana waxaan isleeyahay gaajo waad kala baxsateen.
Haye.
Alxamdulilah, kow waxaan soo maray iyadoo 6 shilin la iga siista xaaladda tamaandhada intoon dameer ku soo qaado. 6 shilin la iga siisto.
Waa tahay Daawudow, ugu dambayn bal hadda waxaan ku weydiin lahaa, kolley deegaanka degmadaasi, deegaanka Udaan, beeraha ku yaala wakhtiyadii dagaaladii ururka dhaqaaqa wadaniga Soma SNM uu kula jiray rajiimkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, deegaanada beeraleyda ah ee ku yaala dalka waxyeelo badan baa loo geystay deegaanadaasi Udaan. Bal hadda xilligaasi waxyeeladii gaadhay ka waran.
Waxaan weeyaan waxay ahayd meel yar furin oo Arabsigana dhankaasay naga haysay, Hargeysina dhankana naga haysay. Dhanka waxaan leeyahay sidii beeraha kale dhulka kale aan arkay loo galay looma gelina, laakiin waanu ka yar fududayn baa la inkastoo dhibaato badan ayna gaadhay oo dib u noqosho badani ay dhacday, oo marka horena halkii lagu aayi jiray caabudlo la odhan jiray baa dee nagu naban.
Waa gartay.
Wakaa caana goonihooda loo qabayna way jirtay.
Marka waxyeelo fara badan baa xilligaasi gaadhay, laakiin waad ka soo kabateen.
Waxyeelo fara badan baa gaadhay, laakiin haddana waanu ka soo kabanay, alxamdulilah.
Waayay, ugu dambayn Daawudo, waxaa tahay odayga deegaanka Udaan, islamarkaana waxaa tahay hayr tuulihii, muddo fara badan baad ku noolayd. Laba arrimood baan labada wax kaa weydiinayaa. Waxaa soo dhow munaasabadii 18-ka May baa soo dhow ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Kaalinta aad ka qaadan doontaan iyo weliba fariintaad bulshada u dirayso deegaankaasi Udaan, iyo waxaa kaloo ku weydiin lahaa bal haddaa bulshada deegaankaasi Udaan ee beeraleyda iyana maxaad ku odhan lahayd?
Waxaan oran lahaa, waxaan leeyahay qolada Udaani deegaanka, waxaan leeyahay dilka war tacabka hore u socda, hore u socda, hore u socda haddii aan la yidhaahdo, oo hore u socdo haddii tacabka kordhiya baan leeyahay qolada dilkaygaan qoladeedan ku boorinaya.
Haye.
Qolada kalena waxaan leeyahay dalbeynka ay dawladda wixii aynu u dhimanaynay waynu helay, aan ka ilaashano guduudana iyo insha Allahu tacaala dawladeenuna si fiican iyo ciidankeenuna buu inoo ilaaliyaa, waraabiyo libaax midna inoo soo dhici maayo.
Haye.
Laakiin waxaan leeyahay dacwad iyo guduudanaha hoose aynu ka ilaashana dawladda baan farayaa, ayaan farayaa haddana keleyahay haddii aan la yidhaahdo.
Munaasabadda 18-ka May ee soo dhow maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa haddana ay guul alla guul.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Daa'uud oo ka mid ah odayaasha deegaankaasi Uudaan, islamarkaana hayr tuulaha deegaanka Uudan ee beeraleyda oo ka tirsan degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, islamarkaana khadka telefoonka ugu warramayey. Waad mahadsan tahay, Daawud.
Waayahay, waad mudan tahay.
Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Baxsane calankeenayo warkeni la baahiye. Bulshada Somaliland.
Kiisii wa ka baxee bidhbidhaye caalamkii bidhantii si arkee. Nin bayrliyo xasidkii badhaadhaha noo kordhiyo barwaqadu dhibi jirto. Xornimo noo buuxsantee bislaataye noo hanee. Xornimo noo buuxsantee bislaataye noo hanee. Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Cod bixinaan boob lahayn, ku shubashiyo beenahayn. Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Cod bixinaan boob lahayn, ku shubashiyo beenahayn. Xisbiya loo barataniyo qabiil waa laga baxo. Xisbiya loo barataniyo qabiil waa laga baxo. Badweynta lagu daree.
Akhyaarta hawada nagala socota ee gebagabada barnaamijkeenna xoogaa beri soo gaadhnay iyo heesta ka soo xulujinay qolka hadalka ee Radio Hargeysa.
Bay dhahdeenu ku soo hirtay xugunkii reeraha hoosaan wa raystay hoygoodo.
Wadagaratay afheestaasi igu soo dhacaysa inta kulmi doonaha hadduu Allahu dulwada barnaamijka toddobaadka dambe. Waa farsamadii habeynta baridkii Nimca Baashe Cabdi iyo Salebaan Habeed ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Imikiyo intaan ku iqinaylaymi kiyo intaan ku iqinayaan qudha urka kama ledino naftaydii odhan iyo musbadgelisaaye waxay awa da amuuri qabsaday Ilaahay kama dhaafo aakhiro. Waa jacaylkaye tanu jiidh go'aye alla janoy aawada ma jiibsado. Dawaadadalaydhiibyo na bilayno dawa dadalaydhiibyo aan dabay iyo dahraan tegayo dayuurado laygu doonayo sidii dahab laydawariyaayo aan dabiibkaga diiqad geliyayon ku didoonana ka dulboodayo. Waa jacaylkaye tanu jiidh go'aye alla janoy aawada ma jiibsado. Hawteegayaa labsadayona baabuur hawte Tegayaa labsadayo habeenkuda horuu sii hoydo ka hawidhi hirti waa berigo harkii maali nimo hadday tahay galool harda carle hoos galayo halkanaca barku yara hakado sidii hatuf kii waxbay la hadlo hareertaydan eegayoon hunqadoon halleeyey hub kan sitooydilo ayaan hawte gayaa haybsadayo horow soco bay dhahdeenu ku soo hirtay xugunkii reeraha oo hoosaanuwa raystay hoygoodo kamaan heelintaanu howlgalay waa jacaylkaye taanu jiidh go'aye alla janoy aawada ma jiibsado. Qatan kee la qaawan yahiyo dhararta qatan kee la qaawan yahiyo dharartan qora tiyo qudhanjo maqnayn quudhay dadgoysay ba lagu qabano malaa'igta qalinka loo dhiibiyo ilaa qadi rina wax qari maayo naaqilaad ku bax dana kuma qore qowlkeebad la horteegay qiyaamaha layga ka qaadiyo layna kala qariye alla qacdan ku arkaan isqoonsada.